Joogsada, prenez le temps de la réflexion. Wacayo qofkan aniga i doonaya maanta garab iga doonaya, parce que Ciisaha intaa kaloo dhan dan lagama laha, intaa kaloo dhan on leur marche dessus, intaa kaloo dhan waa lagu tutumanaya.
Su'aal baan kuu qabaa, bal ii kaadi Ciltirow. Marka Cheval de Troie-gu ma Jibuutiyaanteega ma maxay wey, maxay kusoo dhuumanayaan? Bal horta dadka Cheval de Troie-ga u macnee inaadan Cheval de Troie-gan dans la mythologie maaragtay Grec, dagaalkii Troyen iyo maaragtay qoladii kale maxay ahaayeen horta? Déjà les Grecs et les Troyens bay ahaayeen baan malayaa.
Voilà, Grec iyo Troie, la guerre de Troie. Ah.
Cheval de Troie-gu wax lagu soo hoos dhuumanayo oo hub lasoo hoos gashanayo oo ciidamo lasoo hoos gashanayo bay ahayd, ma garatay? Oo indhaha dadka kalena uu u arkayeen wax ma aragtay sacré religieux. Bal Cheval de Troie inaadeer bal dadka u yar macneeyo, maxaa Cheval de Troie laga dhigayaa, maxaana loo soo hoos marayaa, u macnee.
Eeg sareedo, Cheval de Troie-gu ciidamo inay dagaalamaan, waxaan ku sheegayaa dans les récits historiques, maaragtay, waa plus cinématographique qu'autre chose, hein. Say arrimuhu hayeen, lama gelin ciidan, lama gelin meesha. Waxaa la geliyey une poignée d'hommes lagu talagelin inay ka dhex dagaalamaan dans la cité, inay ka dhex dagaalamaan lagu talagelin. Waxaa lagu talagalay ahayd in maaragtay markay meesha galaan et qu'il y a un manque d'attention, notamment habeenka, inay albaabada citéga furaan ayaa lagu talagalay. C'était pas à kuwii ku dhex jiray chevalkan dhexdiisa de se battre et de libérer la cité, ma de conquérir la cité mahin. Eeg, waxay ahayd inay galaan ee markay gudaha u galaan habeennimada, markay dhacdo manque de vigilance oo laska seexseexday, arrimuhu iska yaryihiin, un peu plus calme, inay furaan dadka gudaha ay ka furaan les portes de la cité si loo soo gali karo et que donc loo qabsan karo meesha. Marka waxa weeyaan sous couvert de djiboutienneté ayaa la yidhi waxaan samaysanay xulufo, soo maaha? Okay, waxaa samaystay partigii uu iska dhowrdhowrtay, maaragtay, sheekh ahli zamanka iyo iska dhowrdhowrteen intellectuel xaal qaaday, laakiin iska dhowrdhowrteen ayaa samaystay model uu lahaa, maaragtay, reerka ay madax ka yihiin maanta Gadabuursi. Iyo waxaa la yidhi ARD-dii iyo partigii, maaragtay, waxaa la isku biiray MRD-dii. D'accord, hadalka ma keeni kari sidoo waxa weeyaan dadkan de waa Jibuutiyan baa lagu leeyahay. Dadkan waxaa lagu leeyahay waa Jibuutiyan, politique baa la joogaa, waa la isxulufaysan karaa, waa la israaci karaa, waa la tashan karaa. Okay, so shut the fuck up, ma hadli karaysid. D'accord, maxaa lagu adeegsaday? Waxaa la adeegsaday Jibuutiyanti, waa la soo lagu waxaan wadanahay Jibuutiyan ad samaystaan oo tiyaa ku samaystaan oo anugu soo dhex galaane. Maxaa ka soo yeedhay haddaba markay gudihii soo galeen, siyaasaddii ay s'installiyeen, ay iska maaragtay isku implantiyeen comme étant dans la conscience des gens, waan ku sheegaya, comme étant la force maaragtay principale qui s'oppose maaragtay à mastodonte meesha taalle maaragtay ee nagu habsatay. Ay yidhahdeen waxaan nahay la force principale. Markay halkaa isdhigeen, ay joogsadeen, ay jilbaha noo aasteen, ay la soo baxeen. Et je pense que maaragtay c'était un peu précipité pour maaragtay ninkii Canfareeda sheegay, laakiin wuu ka soo dhacay hadalkuu yidhi waxaan waxa weeye Ciisuhu meeshan waaba minoritaire oo Cali Sabiix deer qulu degaa, Cali Sabiix deer qura ayuu degaa. Donc il a nié inaan Djiboutiville historiquement maaragtay ay tahay Djiboutiville tan la wada joogaa, la iska wada joogay, laakiin historiquement cidda ku suntan inay tahay maaragtay dadka Ciisa inay yihiin. Ka kaalayo oo Carta ka boodo, maaragtay dhexdii oo dhan ka boodo, weeca ma jirto, oo si socon de ilaa dadka ma jirto. Waxaa nagu kontoneeyey Cali Sabiix qura iyuu yidhi intaan ba degaan. Suwaash hadalkii affirmation uu sameeyey iyo waxaa istegaya affirmationgan ajandahan globalka regiongan nagala wada leeyahay ay polaagii maaragtay halkaa joogay guban reerkii Gadabuursi ay leeyihiin maba jirtiinba, c'est-à-dire maba jirtiin maaragtay de Bulxaar ilaa Zaylac maba taallin, oo waxaad tihiin inalayaal oo waxaa ku timaadeen gabdhaheenaan maaragtay nii dhidhisnin iyo daliil caynkaa la soo baxeen. Ethiopia Canfartii aan is haynay maaragtay halkaa, donc plus politiquement halkan waxaan isku haynaa, littéralement waxaan isku haynaa waa dagaal weyn inaan isku haynaa, et ça date pas d'hier. Canfartii waxay ku leedahay Garba Ciise iyo waxaan baad sheegaysaane erar inaguma lehidina, way soo durkeen casbuuli aa sheegin, intaa oo dhan bay kuleeyihiin ma jirtaan. Okay, Oromadii pression ay ku haysaa, waxay ku leedahay Dirnaba iyo adaa waxaan sheegayaba war wax waxba meesha waxaa kama tihidba, jusqu'à ce que uu gaarsiiyo Abiy Axmed isagoo shaarkii prime ministerkii federaalka sita inuu yidhaahdo Dirnaba waa magaalo Oromaa, uu isna ajandaha xagga kasoo riixo.
Ayay noqotay hadalkoogii baa tegey hadallada. C'est dans ces conditions waxaan leenahay annagu on pose une question légitime et on fait maaragtay, on dit très clairement à Issa waxani waa wuxuu ku jiraa un agenda global ayay ku jiraan arrimahaniyo Jabuutidii dhexdeedii ay islaheedeen maaragtay halkan umua waa iska préservé si haddeertoo la sheegaysa maruu la wada leeyahay maaragtay Jabuuti ka dhex dhacdo, Jabuuti ay isdaqaajiyaanta lagu hayo. Moi, waan yaabahayba, je sais pas qui sont ces gens, hein, qui nous disent Djibouti dhexdeeda ka dhaqaaqaan, Djibouti soo dhex soconna ma. C'est plutôt vous qui baissez la tête. Haddii réalité laga hadladay, c'est pas ça maaragtay anigu ma socono inaan wax layni iyo maanta waxaan maqlayay, laakiin et là c'est très dangereux. Oday Ciise oo yaan u malaya la wareysanayay sur BBC, il y a eu un débat, hein. Il faudra que je retrouve un videoga Gadabuursi iyo Ciise la wareysanayay. Et d'ailleurs waxaa lagu ku jiray dans l'émission Ibrahim inankii ay reebna waa lala hadlayay odaygaa Ciise, odayga Gadabuursi. Bon, ayagu waxay iska jireen sakhradoodii ayay ku jireen oo daliilkay ku jireen ayagu oo daliilkay ku jireen ayagu. Borama wuxuu yidhi aqal Ciise ah ayaa la gubi yidhi Borama. Anu par contre ma ogeyn oo isma lahayn sakhraddu waxay ka gaadhi au point où ils vont agresser les Ciise halka ville. Et donc, comme toute ville, waa la wada joogaa. Isma lahayn waxay ka gaadhi in maaragtay Ciisihii halkaa la joogay ay gacan u qaadaan, parce que c'est un mauvais calcul en réalité. Dirna bay nala yaalaan, Djibouti bay nala yaalaan. Je me disais caqligaa shaqayn. Oh, ils vont pas aller jusqu'à là. Haddii la ishayo, alla ishayo, wixii dhex yaalla ay dhex yaalaan. Et d'ailleurs, maaragtay dadku waa inay ka soo baxaan hadday saa tahay.
Gabadh baaba la dilayba, gabadh baaba la dilayba, Ciltire. Ciisuhu sofka ma sheegaan, dad badan baa la dilay.
Markaan leeyahay waxan waa reerkan sakhrad buu gaarsan yahay. Waxa waa waxaan sheegay halkan depuis ay arrimaha ay bilaabeen halkan kaartiga la yidhahdo Geerisa ee ku yaalla Biligbiligta sokadeeda ee halkaa ka degan yihiin, dhowr baa ka degan halkan Geerisa ka degan oo waxay isla degan yihiin reerkii maaragtay Mamaasan baa yaallo ayaa badan oo la yaalla. Depuis Brunei ka bilaabay bawro boolice keeneen dowladdu keentay et c'était préventif. Et ils avaient raison, c'est pas le lieu maaragtay dalka dhexdiisa maaragtay problème ka bilaabaan, laakiin waxa weeyaan inay sakhraansan yihiin littéralement reerkii oo dhan ayay ku tusaysaa qu'il ne calcule rien. Maba laba war haddaan qaado, parce que waxaan waa jeedishay waxaan ciyaarayo, haddaan dhaqaajiyo piongan, quelle peut être la réaction amba maxay falcelin ka soo celin karaan qolada kale ila ciyaaraysa joogati aan ishayno? Falcelin maxay ka keeni karaan ba ismale. Sakhradan aan ii sheegay weyaanti hadday gabadhaa dilay ilaa u naxariisto, laakiin waa sakhradda. Et encore une fois.
Maya. May dhimane, Ciltire, may dhimane, laakiin inantu dakhtarkay gashaa la idhi.
Ok, say doontaa haato sanad.
Pourquoi on n'essaie pas de rapatrier nos gens? Yo, maxaa loo oran leeyahay walaal ka soo noqda meeshan?
Ado. Sanada waa la idhi ça, moi je te le confirme, waa la idhi ciddii ka soo bixi karaysa meeshii way ka soo baxay. Sanada, faut aussi comprendre, dadkii lama odhan karo un dad is installé halkaa dano ay ka galeen halkaa maaragtay ku dhaldhalay du jour au lendemain partez. Qofku maaragtay waa très difficile pour le commun des mortels. Djibouti dhexdeeda, Djibouti dhexdeeda Gadabursigana dhex yaalla baxa haddii la yidhaahdo, ne vous attendez pas à ce qu'ils sortent en une deux semaines.
Eega.
Dad baa meesha xididadoodu aasan yihiin, dana ka galeen, business ka galay, hawla ka galeen, qui ont du mal à partir. Laakiin waa la yidhi baxa. Waxaan ku sheegaya sanadoy, historiquement mar bay dhaceen arrimahan Djibouti dhexdeeda mar bay ka dhaceen. Et c'est en ça où je dis sakhradu ma fiicno. Sakhradu waa très dangereux parce que tu perds la raison. Mar bay dhaceenoo 1949kii halkan Djibouti sidan aan joogno way ka dhaceen arrimahaasi. Daandaansiga waa imiday, sankan la iska galayo waa imiday, maaragtay sharaftan cidda kale lagu duulayo waa imiday. Wixii ka dhacay jusqu'à présent personne maaragtay n'en parle, ni au niveau maaragtay dowladda, parce que waxay in tallaabo dowladeed la qaado, dowladdu inay tallaabo qaaday ahaydoo ay ummaddii maaragtay Gadabuursi ee lagu laayay Jabuuti dhexdeeda oo Ciisuhu diiday in lagaga aaso Jabuuti, ee markii dambe consensus laisla gaadhay macal Soomaalidii kale Ogaadeenkii, markii Ciise la keli waa la yidhi okay, lama qaadi karayo, waxaa lagu aasay xabaalaha gaalada. Ogaadeenka iyo Hawiyaha baaba ka darnaa waagaa yimidalayay xabaalihii gaalada ku rideen iyaguna kii ku aasnaa. Dowladdeenu waxay ahayd dadkan waa islaane, wixii la doonaa laysku qabto, si la doonaa laysku jeeda, in waxay ahayd dowladdu ay samayso si tactla ay ummaddan ka soo gurto meesha. Waa dad muslina waxa ku aasan.
Sidaa markaa idhi Ciisirow, inaadeer, sidaa markaa idhi waaba la xanaaqayba, beentaad sheegaysid ilaa Ciisi baa i aamini waayeyba, ka waran.
Xabaalo gaale.
Oo idhi sareeda waxaan Waa been.
Waxa weeyaan.
Ku soco.
Waa waxaan u leenahay, maaragtay, waa très important, maaragtay, in layska noqdo, maaragtay, haddii aad hadlayso aad sujada isku antarayso. 1949 wixii ka dhacay Jabuuti waa la iska wada garanayaa. Dadkii waaweynaa weydiiya ka kaalayo. Même dans les années 90 mar bay dhacday ahayd, mar bay ka dhacday même dans les années 90 oo tellement ay ummaddii ay khalkhashay, ay dadkiina is wada qabaan dee. Halkaana la yidhi, maaragtay, ils sont allés aussi loin que, maaragtay, inay dadkii ay daldaleen loo dhalay inay dee ciyaalkii ay dhaleen ay, maaragtay, abtigu hayeen bay laayeen la yidhi. Tellement laga yaxyax laga qaaday Jabuuti, warkii soo gaaray ninkii walaalkay iga weynaa iyagu waa nin petite anecdote. Xaafadii yimid oday abtigeeya yaa yimid, waxaa yimid Charlot, yaa yimid xaafadii, aqalkuu qaraacay. Donc il a frappé à la chambre, maqsinkii wuxuu qaraacay, ninkii buu qaraacay, maaragtay, Mukhtaar Cajal daaqadiisa. Tellement uu cabsoonayay oo abti baa dad laayay u maqlay, iyuu dhulka isku dhuftuu, ninka albaabka lama furi karay caawa, oo jaarkii oo dhan isku soo baxeen oo xaafadihii jaarka ay yaabeen: war maxaa dhacay? Dadkan ninka waa abtigay, wuuna dilaya. War haya, abtigaadi waa ciisade, va comprendre. Ninka u yaraa ma markii unbuu maqlay abti baa ciyaal laayadii. C'était quelque chose de traumatisant, waxay ahayd wax laga yaxyaxo. Laakiin Djibouti waa lagu laayay eegana. Marka haddii la doonayo in lagu jiro un cercle vicieux la keeni waayo une réponse assez intelligente, iyaguna ay sakhrada ka bixi waayaan, les conséquences malheureusement vont être que in, ma aragtay, la yidhaahdo dee bon aan lasla laaqdo. Et c'est très dangereux cette affaire là. Hadday ka sameeyeen Boorama ay ka sameeyeen sakhrada nii sheegaya runa, ils ont tous perdu la raison. Sheekh iyo shariif iyo aqoon-yahan iyo caaqil iyo rag way isku dhex daateen, parce que xaaraan ay u socdeen iyo dulmi ay u socdeen iyo waxay lahayn ay boobayeen ayaa lagu qabtay. Waxay noqdeen tuug la qabtay. Tuug la qabtana tala male, mala male, waxba male. Dee waaba lagu qabtay ba inaad dee gidaarada isla dhacdid sidii wax waalan dee, oo maryahan waa tuurtid dee, ood kalbaad ka qabsatidun. Buugiyey, buugiyey, war sheekadu buug maaha, war sheekadu buug maaha. Hay, xeerkii waa la joojiyey, way zeyliciyey dadkii ciyaalkiina Boorama ku dhistay, ku dhintay, Allah naxariistay, iyo yidhahdeen qaada oo Zeylac ku aaso. Oo maxaa dhacay? Zeylac ba u dhinteen. Non, non, isomoqa Boorama halkan baad ku disheen, halkan dee ku aasta. May halkaaba u dhinteen, talabatay maaha ilaa la qaado. Waa gidaarka unbay isla dhacayaan. Ils savent même pas comment structurellement intay fadhiistaan ay structureen idiyadooda, ay yidhahdaan baanaan wadanaa oo waan baanaynaa oo baanaan leenahay. Ma odhan karaan. Waxay doonayaan ma garanayaan, parce que mana odhan karaan waxaan lahayn baan u soconay oo boob baan dee wadnaa ragyo oo waan boobtanaynaa dee. Dee maya, boobku waa inuu noo maro kudka kudti. Qoladii, maaragtay, Idoor Comedy Clubna maxaa ugu daran? Ictiraaf baa ugu daran. Kolba calan la soo baxday, eeguna khalkhalaan dee, ictiraafkii oo soo dhawaaday dee. Mais bordel, qu'est-ce qui se passe dee? Naga joogsada deniyow, maxaad doonaysiin? Iiga bedila barasabka dee, waan bedelinahay. Hay, dhiga calanka buluuga. Ma dhigayno. Zeylac igu difondeeyo, ciidanka dareeriyo, xuduudii ku celiya. War maya, adu sodigi lahaa ninka waan iska celinaya, sodigi lahaa maaha. Marka Idoor Comedy Club way dawaqsan iyaguna oo waxay yimaadeen au bout de leur logique ayay yimaadeen. Jabuutina way pompeynayeen halkan, maaragtay, keligood ba exclusive iska qaateen oo eegaas ka furtay club yar oo comedy iska furtay oo say doonaan ku waalan oo, maaragtay, siyaasi oo maxay ahayd inay hebel Cali Waraabi iyo say doonaan iskaga hadlayaan. Qoladii kale ka ah baa hadlaysay aan maqlay shalay toole, oo iyaguna kale, maaragtay, ilaa dhulkeeni wuu sheeganayaa bay kuleeyihiin oo waxay sheegayaan lixdii goobood bay sheegayaan. Idoor Comedy Clubna waxaa waqtigeygii baa la yimid logique, au bout de leur logique, inaan ninkan Ciise iyo dadkan Ciise indéfiniment lama jiqi karayn. Djibouti indéfiniment, elle pouvait pas porter sur ses épaules dal dhan oo kula jaara aussi, maaragtay, foutu aussi, maaragtay, gobol que ce soit, parce que wax dowladda maaha, laakiin way isku dayday oo garabkaygii dhigatay, way sidatay. Elle a essayé de construire avec lui au détriment de qui? Oo annaga keeni kuwii baa maanta wixii oo dhan buu Ilaahay avec xeerkan iyo cérémonigan uu yidhi bon, meeshan in badan bay, maaragtay, wax isku laaqlaayeen ummadda, waxaan u ifinaynaa. War waa ka xagga la kala joogo. Là on voit cid walba xaggu naga joogay. Waa nin loo wada miliqsanayo, ummaddiina dhex socdo, isla, maaragtay, landheeran ahaan dhaxayo, madaxun taagayo, iska socdayo. Haddaba nin loo wada miliqsanayo, il suffisait juste qu'il regarde waxaa riisa socda. Marka nous sommes à un tournant. Tournant, on est obligé de répondre et de, maaragtay, inaan annaguna aan keenno comment aan uga hadli lahayn haddaba dabeelaha socda, comment aan u sii jiri lahayn, et comment, comme il disait, maaragtay, marwey lahayd aan, maaragtay, ubadkeenna ubadkay dhaleen Halkay maaragtay xooluhu daaqayaan iyo dhulkay degayaan iyo halkay joogayaan, halkee maaragtay maxaan uga tegaynaa? On doit répondre à cette question. Amba ahaato ogaaska maaragtay Ilaahay daye, amba ahaato maaragtay odayada gande ku duursan, amba annaga ahaato. C'est à cette question que nous devons répondre. Meeshan maan ka baxaynaa oo littéralement waxaan noqonaynaa maaragtay dadaan jirin, comme certaines maaragtay population Somalia oo imika la iska garanayo, mise waxayna waa restructurisanaynaa comme l'avait fait Issou, l'ont déjà fait Issou à cette époque ay maaragtay duluhuga qabsadeen, oo waxaan ku noolaanaynaa meel aan jirno, ciddii noo imanaysana ee Soomaaliyeedna aan la tashan karno, laakiin maanta aan leenahay waxaygu uu noo cayiman yahay. Parce qu'on a vu marka ma aragtay siyaasi dana gaara wata markuu meeshan qabto, uu isagu buursaa maaragtay siduu u raago, uu is yidhaahdo cidda qura maanta khalkhalku gelin karta waayo waa reerkaaga, reerkii daciifi uu reero kale nagu naasnuujiyey, wixii siday nagu dhicinna waa inaan ka fadhiisanno, waa inaan ka tashanno, si ninka meesha fadhiistaa amba siyaasi ahaada amba wuxuu doona ahaaday, si ilmeeqda como aan uga qaadaynin pour qu'il maaragtay noo gaadhin encore une fois wixii maanta na gaadhay aan casharka ka badannay. Waxa oo dhan waa inaan ka tashanno et je suis sûr qu'on est capable de le faire malgré la diversité maaragtay intaa oo frontière ka furan. Je suis sûr qu'on est capable de le faire. Waan karaynaa inaan samayno. Il nous faut juste maaragtay inaan sakhradan lagu jiraa ka baxno.
Dernière question, inaadeer. Dernière et toute dernière question. Comment envisages-tu Djibouti see u arkaysaa dans les 20 prochaines années? In dadkan Djibouti jooga sur le long terme, dee ma noqonayso, ma oran karayno dee maaragtay maanta Djibouti only Ciise ayaa ku noolaanaya. Sidee baan nabadda la paix sociale sidee baan aan u hirgelin karnaa? Sidee baan maaragtay xal nabadeed oo maaragtay sur le long terme ah oo dadkoo dhan kaafiyo oo respect iyo ixtiraam ay dadku ku wada noolaadaan, sidee baa loo gaari karaa, Cabdirow? Wakaa dernière question.
Wallahi sanadoy 10 ans à venir iyo 20 ans à venir kii iyo su'aasha waxaa la isweydiiyaa waqtigay maaragtay dhulku nabad yahay. Iminka tout de suite cette question elle se pose là: qu'est-ce qu'on va devenir dans les maaragtay dans les 5 ans à venir baa hor yaallaba? Même on est même plus sur le long terme, qu'est-ce qu'on va devenir demain yaan hortaalla, parce que crise kan maaragtay aan traversinayno maanta ee hor yaalla, c'est une crise existentielle, waa jiritaan. Jiritaankay, quelle réponse on pourra maaragtay apporter à maaragtay crise kan? Il faut ay noqoto sareedo réponse-kii waagii la keeno. Waa in laga baxo emotionka, waa in laga baxo maaragtay sakhradan laga baxo, sararaha kale la sakhraamin, lagu shaqeeyo maaragtay lucidité iyo kala dambayn. Soo ma fahmin marka?
Si fiican, si fiican ka haya.
Kivono, mudgal, mudgal Kivono.
Ha, marka sareedoy, quel va être maaragtay l'avenir de reerkii Ciise de manière générale et quel va être l'avenir de Djibouti? Reerka Ciise iyo l'avenir de Djibouti waa indissociable. Qui dit maaragtay notre avenir dit maaragtay par extension l'avenir de Djibouti, en tout cas de la Djibouti aan garanayno imika. Djibouti aan garanayno, son avenir passe par maaragtay anaga jiritaankeena sida loo wada nool yahay. Annaguna waan sheegnay, waxaan nidhi cid la eryan doona ma jirto, laakiin waxaa noo kala caymaanaya maaragtay noo kala caddaanaya plusieurs questions, notamment ay ugu horeyso: war meeshan layskuma soo noqon karo, lama odhan karo waan wada leenahay iyo nacnacda ima iman karto. Meeshan anaa leh. Marka Soomaali laga hadlayo, je parle de Djibouti, marka laga hadlayo maaragtay gubani waxaana anaa leh exclusivement meeshan, inaguna waa ina loo shiirin. Il faut que u kala caddaato ummadda, parce que confusion waxaa keenaya marka aad maaragtay gabadhaad soo guursatay ay walaalaheedna maaragtay sous prétexte gacal baa tiinay kuu soo degaan aqalkii, ay magaaladii aad joogtay meelaha aqal ka karaystaan, eeguna ay guursadaan ay ku dhaldhalaan, ayaa keenaysaa inay noqoto ay arrimahan ay isbedelaan. Ama gabadh Ciisa markuu nin soo guursado, uu ninaga doono, uu soo dhex dego Cali Sabiixin par exemple, nin Gadabursiya uu ciyaal ku dhaldhalo Cali Sabiixdeeda, ciyaalka waa Gadabursiyadii, qu'on le veut ou non, waa ciyaal Gadabursiyadii. Ciyaalkay demain ils se verront comme Casajoog, waxay noqonayaan, waxay odhanayaan on est tout aussi Casajoog.
Kutuur wallaahi.
Wade Kivono naga amute ma ku
Ah.
C'est quoi ton problème?
Ciyaalkay sanadoy, ciyaalkay waxay odhanayaan on est tout aussi Casajoog que ciyaalkii kale Ciise ee meeshan ayagoo Casajoog ahaa, parce que waan ku dhalanay. La notion de dhalashada ayaa keenaysa confusion, d'où in la utiliseeyo la yidhaahdo waad u dhalatay uma dhalandi, waa ku dhalatay uma dhalandi xarif.
Waa inay wax noo kala caynaadaan haddeed. Il faut plus répéter les erreurs du passé. Dadku inayna wada noolaadaan, sidoo haddeertoo la sheegaya ninkii xaladeeda dhacay, qu'on a un projet de société, meel la dhigo, haddii dhakhtar la dhiso, tout le monde est soigné sans distinction aucune. Haddii shaqooyin la abuuro, waa laga shaqaynaya dalkii oo dakhli baa soo galaya. Haddii iskoolada la hagaajiyo, intii maaragtay waa lagu wada jiraa, iskoolada lagu wada jiraa. Annagoo sidaa u shaqaynayna, haddana waa inuu waxaynu gaar inoo haadaan oo uu qof walba ogaado où est sa place marka laga hadlayo maaragtay appartenance historique territoirekan aad joogtid. Qui es-tu dans cette affaire? Non, diasporaga adduunka markay tagaan meesha ay tageen taalooyadeedii puisesaayo. Oui, elle le fait, elle le fait. Soniga arkaya depuis combien de générations ku dhashaan iminka Soomaalidu ay ku dhaldhalanayeen Maraykanka. Qu'est-ce qu'on leur dit aujourd'hui? Qu'est-ce qu'on leur dit aujourd'hui? Waa lagu shaqaystay, c'était des bons médecins, c'était des bons ingénieurs, c'était tout ce que tu veux. Laakiin on leur a rappelé markay arrimuhu gaar galeen qui ils étaient. Danaan lahayn maaragtay waxaan gaar aan u lahayn histoirekiisa, gaar aan u lahayn maaragtay dhulka ciddii layo iskoolkan aan ku dhigayn. C'est un problème les générations dambe, même si iminka aan hagaajino sareedo, aan ka jawaabi weyno, aan samayn weyno ces éclaircissements,
Af Af Soomaali.
temporairement, on va régler la question. Haye, haye, maan weecday. Haddeer ba maqlay marwoole marmar bay ka siibataa, hadday maruu ka siibatay maanaa ay bannaan tahay.
Ciltiro.
Maruu hadday ka siibanayso.
Ciltiro, inaad waxaad ku darsataa, dad baa soo qoraya il faut arrêter de la revendre des terrains. Waxaad ku darsataa calculka inaadeer inuu ministère du logement waa haysato naag la idhaahdo Aamina Afbuur oo maaragta reerkan iyo door ka soo jeeda kowdhe. Oo maaragta oo lagu xanto ina waxaan ciisiin ma fahansana, ma garatay?
Anuga,
Waxay fahansanayn qofka kaska qaliy inuu qofku dhulka leeyahay. Maxaa lagu gartaa? Maxaa lagu gartaa? Maxaa lagu garan karaa inaad adigu Waa markaa titre foncier.
C'est l'accès au foncier. C'est l'accès au foncier. L'accès au foncier, ha.
Des titres fonciers baa laga dhigay iyo maaragtay iyo propriété foncière baa laga dhigay wax inaccessible u ah.